Abdiaziz Lafta Mohamed Lafta Garan ya roog. Anta maylaraas madaxweyne lamaad malka fadaw lama gurba gaal malka dhiyaw. Anta madaxweyne oo maylara dalka Soomaaliyeed maylaraas oo qaabilo kor mas'uuliyadii qaado kor madaxweyne Soomaaliya ngalama roog kastay.
Maxaadan ogeyn oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida qorshuhu u yahay, 10-ka bisha May oo ku dhow muddaxileedka dhammaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in halkaasi ay ka dhacaan doorashooyin isku sidkan golaha deegaanka iyo sidoo kale midka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaase kasoo kordhay? Qaar ka mid ah axsaab siyaasadeed ee ku tartamaysa doorashada golaha deegaanka iyo midka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, murashaxoodana uu yahay mid ka mid ah murashaxiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa si cad gaashaanka ugu daruuray sida dowladda Soomaaliya ay wax u wado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, doorashadaasina aan lagu tilmaami karin mid qof iyo coda, iyaga oo gaashaanka u daruuray waxa ay ka shaqeynayaan guddiga doorashooyinka inaanu ahayn doorasho qof iyo coda, laakiin loo arkayo iyagoo inay yihiin malxiisayaal la geystay lana tartamaya xisbiga GSP oo aanay wax natiijo ah ka heli karin deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xisbiga Sincad oo markii hore kasoo askumay deegaanada Puntland ayaa soo gaaray Muqdisho, ilaa ma haatan uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xisbigan waxaa guddoomiye ka ah mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ee lagu magacaabo Jabiye, kaasi oo haatan xisbigiisa ka tartamaya deegaanada Koonfur Galbeed doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa isku sidkan ee golaha wakiilada iyo midka golaha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka waxa ay ka shaqeynayaan inaanu ahayn doorasho qof iyo coda, wax ka socda Baydhabana aysan ahayn doorasho qof iyo coda, laakiin taa beddelkeeda ay sheegeen in nasiib darra ay tahay in doorashada aanu ahayn mid daahfuran, dhexdhexaad ah, isla markaana si siman ay ugu tartami karaan xubnaha axsaabta siyaasadeed ee u tartamaysa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walow Villa Soomaaliya ay mar horeba si cad u sheegtay musharaxa ay rabto in dowlad goboleedkaasi uu kasoo baxa inuu yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, weli aan xilka iska casilin, balse Villa Soomaaliya u sheegay marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo inuu isaga tegi doono xilka afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, walow mudaxileedka baarlamaanka uu gabaabsi yahay. Laga soo tegayba mudaxileedkii baarlamaanka oo dhammaaday, oo waxaa mudaxileedkiisii dhammaadka uu ku dhow yahay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, haddii aan usoo laabanno xisbigan Sincad oo ka tartamaya doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa nasiib darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka in ay si hal dhinac ah wax uga wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, sida muuqatana ay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba isaga hari doonaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka iyo midka golaha deegaanka isku sidkan la filaya inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka laga soo tago hadalhaynta iyo loolankaas siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, walaaci cabsi xoogan ayaa ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo ku aadan duulaanka kaga soo wajahan dhanka madaxweynihii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku soo wada duub, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa bariga dhex mareysa, markastana waa suuragal in la maqlo dhawaaqa rasaasta dhinacyada iska soo horjeeda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed, daacaddana uu ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eryada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, in markasta ay diryanka madaafiicda iyo dhawaaqa rasaasta kala duwan ay kusoo gani doonaan dhanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waana midda keentay in saacadihii ina wedaartay fariin toosa ay u diraan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka odorasa siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baaqsato qabashada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo looga digayo in dhiig badan uu ku daadan karo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamadan daacadda u ah madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ay durbaba soo gaareen daafaha magaalada Baydhabo, iyadoo howlgalladii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadeen in dhowaanahan iyo maalmihii tagaba daafaha magaalada Baydhabo ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana taasi ay saheshay in ciidankan ay si dhib yar kusoo gaaraan meel uga muuqata magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaruha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqota ee Deegaanada Koonfur Galbeed waxaa dhegta loo raaricinayaa dhawaaqa ka soo yeeri doonaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee nabadgala.